Qaabkaa fadhiga, qaabkaa nidaamka fadhiga wuxuu ku habboon yahay oo ay tahay oo sida golayaasha adduunku u fadhiistaan ama kuwa Afrika ama mid kasta oo jira caalamka sida u fadhiisto, dee waxaa fadhiista guddoomiyaha xagga sare fadhiista, speakerka xagga sare fadhiista, labada guddoomiye ku-xigeen markaa waxay fadhiisanayaan speakerka, miiskaa speakerka hoostiisa waa in miis loo dhigaa oo ay fadhiistaan. Qaabkii hore ee uu qoraa qodobkani ayuu ku saxan yahay qaabka fadhiga, nidaamka fadhiga goluhu. Waxaan leeyahay oo soo jeedinayaa sidaa hore ha loo qaato. Ma aha dhib guddoomiye ku-xigeenadu inay dhinac fadhiistaan, ceeb ma aha. Maxay u dhinac fadhiisan waayeen? Ceeb ma aha. Waa ku-xigeenno, siday ku-xigeen u yihiin, laakiin waa inay xagga hoose fadhiistaan. Markay u baahdaan tashiga way wada tashan karaan, way yeelan karaan tashi. Balse nidaamka fadhiga golaha baarlamaanada adduunka meel kastay tahayba ma jiro meel saddex saa isku dhinac fadhiistaan, ma jirto. Saddexna dee lababa doortee waxaa la doortaa speaker baa la doortaa. Taana waxaan soo jeedinayaa innagu xal baynu dee qaabkii xalalkaynu ku soconaynay nidaamyada inaynu qaadanay ceeb maaha, way wacan tahay. Balse waa inuu xagga hoose ay fadhiistaan labada guddoomiye ku-xigeen. Waa in sidii ay ahayd loo aynu u qaadanaa. Waa inaynu noqonnaa gole nidaamkiisa fadhigu waafaqsan yahay nidaamyada caalamka ka jira. Taana anigu saasaan soo jeedinayaa. Wixii kale waa iska ka yar daadatay, waan soo koobayaa, raalli baa iga yar ahaanaysaan. Waxaan taageersanahay mudane Cabdilaahi qodobkii uu soo jeediyey ee baarista xildhibaanada. Waxaan taageersanahay alfaabeetka sida loo kala horraysiinayo ee uu Cabdinaasir ugu soo jeediyey. Waxaa af Soomaali baynu ku shaqaynaa, waa in af Soomaali laga dhigaa maadaama aynu af Soomaali ku shaqaynayno. Waxaan taageersanahay sidii shiikhu soo jeediyey, dee dad islaamaynu nahay, shareecada islaamkaynu ku dhaqmaynaabaa inoogu qoran dastuurkeenna. Markaa shareecada islaamkuna ma ogola in la isu taago cid. Taana saasaan ku taageersanahay shiikha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.